بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta waa maalin Axada oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii sideedaad 2022. Halkan waxaanu ku sugannahay magaalada London, mas-uuliyiintii xisbiga Wadani iyo mujaahidiintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu doonaynaa inaanu wax ka nidhaahno, aanu ka hadalno xasuuqii Muuse Biixi uu ka geystay qaybo ka mida gobolada Jamhuuriyadda Somaliland maalintii Khamiistii lasoo dhaafay, halkaasoo dad badan reer Somaliland uu ku laayey, dad badan ku dhaawacay, qaarna xabsiyada ka buuxsaday. Ugu horreyn, Ilaahay subxana wa tacaala waxaanu u weydiinaynaa dembidhaaf iyo naxariis muwaadiniintii halkaa ku naf waayey. Inta dhaawacana Ilahay baanu caafimaad degdega uga baryaynaa. Inta maxaabiistaha jeelasha ku jirtana waxaanu leenahay, walaalayaal, ku samra. Kuwii jeelasha Mandheere iyo Cadaadle iyo Birjeex kala bixi jiray maxaabiista, kuway dhaleen iyo kuwii la dhashayba waa idiin nool yihiin. Ilaahay idamkii iyagaa idinka soo dayn doonaa. Ku samra baanu leenahay. Arrintaasaan maanta ka hadlaynaa. Ereyada ugu culusna waanu ku dhaleecayna, waanu ku cambaaraynaynaa. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo mujaahidiinta ayaana qaybta dambe dhammaystiri doona.
Alxamdulilah, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Sidaa Maxamed sheegay, waxa weeyaan waxa isugu yimi mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii xisbiga dalka UK. Arrintuna waa cambaaraynta. Runtii marka ugu horeysa waxaan taasi u diraynaa dadkii gacanta ka xaqdarani ay dishay ee loo adeegsaday ciidamadii qaranka ilaaladooda qaabilsanaa ay laayeen, amarkana lagu siiyey inay dilaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay inuu u boogadhayo. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay xasuuqa iyo dilka foolxumada ah ee dhacay. Intaa haddaan ka gudbo, anugu waxaan doonayaa inaan laba kelmadood uun aan idhaahdo. Waxa weeyaan, kelmadda aan odhanaya waxa weeye, ragga maanta le wixii dhacay mas-uuliyaddeeda dowladdu waxba kuma lahayn, waxaan leeyahay waxaad ku ciyaaraysaan oo aad meel kaga dhacaysaan ummadda caqligeedaad meel kaga dhacaysaan. Dowladdu iyadaa ka mas-uula. Waxa weeyaan waa ciidamadii qaranka waxa dilay dadka. Dadku waxay ahaayeen dad shiciba oo mudaharaad salmiya wada oo uu ka dhacay Boorame. Dadkii Boorame ka dhacay isu soo baxay, wax rasaasa lalama dhicin. Meel walbana sidaasay nabadgelyo ugu marayeen uguna soo baxeen. Marka mas-uuliyaddaasi ma qaybsana. Muwaadinku xaq buu leeyahay inuu mudaharaado, iminkana wuu mudaharaadayaa. Mas-uuliyaddaasi waxaa iskale madaxweynaha qaranka ee amarka ku soo bixiyey in dadka la laayo. Waxa weeyaan waxay la mid tahay diyaaradii ka kacday Hargeysa ee Hargeysa haddana duqaysay. Wax faraqa oo u dhexeeya totally ma jiro. Ciidankii qaranku in loo adeegsado inay laayaan shacabkii, wax faraqa oo u dhexeeya ma jiro. Marka mas-uuliyaddaasi dhinacnaba uma qaybsana. Xisbiyada mucaaradkuna qori maysidan, waxna may leynayn, way mudaharaadayeen, waanay mudaharaadayaan oo dastuurkaa siiyey. Iminkana way mudaharaadayaan, insha Allah bidnillaahi alkariim, waana lala xisaabtami doonaa, waa lagala xisaabtamaya haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Xildhibaanada soo taagay ee doonaya inay ka gudbaan eeddaa madaxweynahana dhinacna u dhaafi maysaanu leenahay, waana lala xisaabtamaya iyaga iyo madaxdii amarka bixisayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa raggaa hore sheegay, halkan maanta isu imaatinku wuxuu ku beegan yahay ama uu yahay arrintii ka dhacday Khamiistii magaalooyinka Somaliland. Marka hore waxaanu leenahay innaa lillahi wa innaa raajicuun. Intii dhimatay waa u tacsiyadaynaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannata fardowso geeyo. Intii dhaawacantay waxaanu leenahay Ilaahay ha u boogadhaw. Inta xidhan Ilahay waxaanu uga baryaynaa iyagana, ma garanaysaa, in Ilaahay uu fududeeyo. Ilaahay saasaanu uga baryayna. Kolley intaan anigu jiray ilaa iyo tan iyo 82 waxaan arkayay mudaharaadyo ka dhaca Somaliland. Ka maanta ka dhacay Somaliland ee intaasoo qof ku dhimatay, ee intaasoo qof ku dhaawacantay, maanta ka hor muu dhicin ilaa kiisiyaad mare. Waa nasiib darro dhallinyaradii iyo ubadkii Somaliland ee ka soo badbaaday aabbayaashood xasuuqii hore ee, ma garanaysaa, faqash In maanta kuwii lahaa gacantaanu kaga badbaadinayna inay iyagu dib u xasuuqaan, runtii waa nasiib daro ku dhacday Somaliland. Laakiin waxa weeya waa wax lala xisaabtami doono, ma garanaysaa, qormi doona, taariikhda ku qormi doona. Ninnabana looga dulqaadan maayo ninkii dilay, ninkii geystay, ninkii amray, waa laga daba tegaya. Waxay noqon doontaa in, ma garanaysayey, nin walba halkuu joogo, ma garanaysaa, intuu ku lahaa hawsha lagaga daba tago. Waxaanu leenahay dhallinyarada iyo dadka Somalilandba waa nasiib, waxa weeya nasiib darra idinku dhacday oo adkaysta dhibaatada idinla kulantay maanta. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa in, ma garanaysaay, Ilaahay idinka badbaadiyo inta dambe. Waxaan halkan fariin uga dirayaa oo aan leeyahay ciidamada: war dadkiina hadlaynina, dadkiina hadlaynina, oo caruurtiina hadlaynina, oo ubadkiina hadlaynina. Ninka maanta dilaya ubadka iyo caruurta xabadda ku ridayo, kuwaagunbay, ma garanaysaay, ay u ooli doontaa arrintaa dhitada xun aad u reebatay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxa weeye halkan waxaanu ku fadhinaa rag odayaala oo ka tirsan xisbiga Wadani. Waxaanu joognaa London iyo hablaba. Waxaa isu kaaya keenay dareen ah aanu ka xunnahay wax ka dhacay waddankeennii. Waddankeennii waxaa ka dhacay wax ku foolxun casrigan iminkee lagu jiro, wax aada u foolxun baa ka dhacay, xasuuq baa ka dhacay. Taariikhaha adduunka waxaa jira bini aadamku meel kastaba, meelaha dimuqraadiyaddu ka jirto, bini aadamku waa mudaaharaada, way muujiyaan qof waliba dareenkooda. Waxaan la yaabay dowladda maanta jirta Somaliland oo eedda saaraysa mucaaradkii. Waxaad mooddaa inayan fahansanayn taariikhaha adduunka iyo sida wax u dhici jireen. Meel kasta oo adduunka ka tirsan wixii ka dhaca samiya wanaag waxaa qaata dadka madaxda ah. Nin shacaba oon mas-uuliyad bahayn lama saaro wixii waddanka ka dhaca. Ninka dalka haysta iyo dowladda dalka haysataa ka mas-uula wixii dhacay. Markaa taariikhda bini aadanka dee ma beenin kartaan oo ma maaragta meel kale uma jeedin kartaane. Haddaad ku dacweysaan muxuu ahayey waxaa sameeyey mucaarad baa sameeyey, aad idinkaga hadhaysaa ma jirto. Absolutely waxay muujinaysaa inaydan aqoon badan u lahayn taariikhaha iyo maaragtay isbedelada adduunka ka dhaca. Waxaan intaa u dhaafayaa horta marka halkaa dib u noqa, page-kaa dib u laaba oo maaragtay dib u milicsada. Waxaan kaloo odhanayaa dadka shacabkii markay saluugaan xukunka iyo maamulka ee la waayo cadaalad, ee la waayo cadaaladdu waxa weeye wixii la qaybsanayay ee maalka ahaa, maamulkii, wanaaggii, dimuqraadiyaddii, food. Marka waxaasoo dhan la bedelo, xaq bay u leeyihiin inay dareenkooda muujiyaan. Only shacabku waxay isugu soo baxeen inay helaan ballankii aynu ku ballannay markaynu Somaliland la baxnay ee ahaa shantii sannadoodba ninka la doortaa inay wakhtigu ka dhammaanayo oo la bedelayo. Waxaa maanta soo baxday in la yidhi shantayda waan ku dheganaanayaadoo wale muxuu yidhi kanuma dhulbaa wale kama kaco. Saasunbay kugu dhadhantay dowladda maanta ugu dhadhantay. Waxaan leeyahay qalad baa la waxaa weeye wax weyn, dembi weyn oo jariimada baa laga galay shacabka Soomaaliyeed. Jariimad ah in la kala qaybiyo, in la waxay tahay lagu kala qaybiyo qabyaalad, in lagu kala qaybiyo siyaasad been oo aan meel sugnayn, in maaragtay la yidhaahdo in gaara intaa soo baxday oo been laga sheego xarakada iyo dhibaatada ka jirta dalka. Intaba dareenkeedaanu qabnaa, waa ka xunnahay. Waxa weeye ummaddayadaa waxa loo geysanayo waynu dhaleecaynaynaa, adduunkana waa u sheegaynaa, adduunkana waa u sheegaynaa. Waxaanu leenahay dalkayagii aanu dimuqraadiyadsa ku soo tacabnay ee xoraysanay waxaa naga soo dhex baxay midaanan ka filinba inuu sidaa noola macaamilo. Waanu sheegaynaa. Waxaan maqlayay iyadoo le waxa qurbaha joogana markaanu nimaadno waa xidhxidhayna, waaba tabti afweyne ole wixii qurbaha ka yimaana waa noo yaallo, rekoorkaanu gelinaynaayoo waa qabanaynaa. War waxaad qabanaysa qabsada oo waa idinla imanayna, waaba idin hor imanaynaaba. Waxaan leeyahay ciidamada iyo ciidamadana waxaan leeyahay waxaad ku nooshihiin cashuurtii ummadda, waxaad ku nooshihiin hanka dadka ummadda, aad kalsoonida aad ka haysataan baad ciidan ku tihiin. Haddaad isu beddeshaan kuwa digtaytarada u shaqeeya waa nasiib darro. Kuwa digtaytarada ee yidhaahda ciidamo intuu urursada yidhaahdo maaragtay iyagaan ku caburinaya dadka, waa nasiib darro.
Ninka dictatorka waxaa lagu yaqaanaa inuu hantiyo leaderska, madaxda ciidamada oo ay u shaqeeyaan. Marka waxaa leeyahay ka daaya, timekeedii maaha, timekeedii maaha. Ragga ciidamada u talinaya ka daayaan idin leeyahay. Ummaddiina xasuuqina. Ninkanaan lahaa ubadkiinay u taallaa, idinkay idiin taallaa. Marka maalintaa waxaa cankaaga gelaya ee aad liqayso una ka fekerin. Future ka feker, futureka ummadaada ka feker, ta aakhiradaada ka feker, ta maxay ummadweynahaaga ka feker. Waxa weeye ciidamo special ayaa ummadda leynayay oo soo hubka ku ridayay. War miyaadan qofka intuu qori cabaysto maanta iyo gabdhihii marinaya rasaas, waa wax laga wasuusaa, waa wax laga qasoodaa. Ninka idin soo amrayna waxaad arkaysaa inuusan damiirkii ka dhintay oo uusan damiir lahayn oo uu only doonayo inuu kursigaa uun sii haysto. Qurbaha haddaanu joogno, waxaanu ahayn raggii SNM qurbaha ka aasaasay. Waxaan ahaa sekretarigii ugu horreeyey ee SNM markii Jidda laga soo dirayay ee ugu yar. Maanta nasiib darro, anigoo gaboobada intaasoo dhan dhursagayo isla maantay ku hagaagtay, haddii la yidhahdo dadkii aan meesha kaga imi rasaas baa lala dhacay, waxa weeye waxaan aada uga qiiranaya, waa waxaan ka naxsanahay, waa wax aada u xun. Aar ka daaya, ka daaya. Markaanu lacagta soo dirayne, idin dhiirigelinne, aanu Cali Samatar iyadoo bilood 40 degree aan halkaa dab ku shidanay, aan waraqaha u dhibdhiibayay, journalistiska lahaa su-aalaha weydii. Maanta tiyoo kalea ka taagan. Ka jooji ninka madaxda ka ahow, ka jooji wasiiradow, ka joojiya ciidamada nimanka madaxda u ahow, ummadda aad laynaysaan. Meeshana waxaa loo baahan yahay, waa la isbedelayaa, waxaanu isbedel baanu doonaynaa. Doorashaa laga rabaa meesha. Waktigaagii waa dhammaaday, fursadaadii waad qaadatay, fursadda kale badhne, ha ku dhegno, xoog ha ku sii haysan. Taasaan kaga baxayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ummadda reer Soomaaliya Ilaahay u gargaaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii cadowgu ma aha ka dibadda kaaga soo duulay, gudahana wuu ka dhashaa, in Ilaahay cadowga ummadda reer Somaliland jabiyo ayaan Ilaahay ka baryaya, gudaha iyo dibadba ka wada. Intaasaan ka baryaya. Waad salaamantiin idinkuna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Annagoo ah mas-uuliyiintii xusbiga Wadani, waxaanu halkan isugu nimi inaanu dareenkayaga la qaybsano shacabkii sida salmiga u mudaharaadayey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xasuuqa badheerkaa uu geystay, inaanu halkan tacsi uga diro. Marka hore waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waanu ka xunnahay wixii dhibtii halkaa ka dhacday. Ka xusbi mucaarad ahaan haddaanu nahay UCID iyo Wadani toona iyo shacabka Jamhuuriyadda reer Somaliland iyo qurba joogta toona, anagu waxaanu ku baaqnay mudaharaad salmi ah, kumanaan baaqin dadka in la laayo oo rasaas lala dhaco. Madaxweyne Biixi in badan baa la waaniyey, waaniyey, waaniyo, nin waana qaadanaya maaha. Wuxuu isku dayayaa inuu dalka ka rido dagaalkii uu 94kii ka riday ee uu lahaa anoo wax dili kara duco qaadan maayo. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, war maanta nama qaldi kartid, dadkii way koreen. Waxaanu ku leenahay kaa yeeli mayno wixii aad 94kii dadka ku shubi jirtay. Cid baa u socda Soomaali weyn, cid baa Soomaaliya la socda, ma laga aqbalayo. Filimkaa waanu daawanay. Dadku markaanu yaryareen aanu Burco joognay waxaanu odhan jirnay filimkaasi waa daacaa, horeaanu daawanay. Annaga hanugu qasbin oo waxaan jirin dadka ha u sheegin. Shacabka Togdheerra way ka dharagsan yihiin, Somalilandna way og tahay inaan dadka mar dambe lagu qaldi karin. Reer hebel baa meel u socda. Dalku waa dimuquraadiyad, kursiga si dimuquraadiyaad u fuushay. Haddii weliba si xaaraana kursiga cid ku fuushay, adigaa ku fuulo, hab qabiil ku fuulo, jeegaan ku fuulay, jeegaantiina ku fahantay. Maanta Somaliland waa la wada leeyahay. Dalka waxaa laga rabaa inaad doorasho qabadid oo aad ka saartid madowgan iyo dhibaatadan aad gelisay. Ururada in la furo anagu ma diidana, annagaa soo dhaweynana, waanu taageersan in ururada la furo, laakiin xilligooda ayaanu la suganaa. Markay gaadho madaxweynaha cusub ee yimaada ayaa furi doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, 10 jeer horena waa lagu baaqaya, war shacabkan aad dhiigooda xalaashday iska daa, waa lagula xisaabtami doonaa maalinta qiyaamaha. Da-daadu waa 80 iyo dhowr. Mudane madaxweyne, waxaad u eg tahay dhaqankii madaxweynaha North Korea Kim Jong Un. Kim Jong Un dadka eybuu siiyaa, adiguna rasaas baad la dhacaysa. Maxaad ku kala duwantihiin? Dadkan hadlaysa dee haddaba adigu qaado, 180 qof baa kuu xidhan, laga aqbali maayo. Anigu qurbahaanu joognaa, Somaliland baan ku soo soconaa. War cid dadka caburisa yeeli mayno, dooni mayno. War maynu rabnaa dee? Ma doonayno cidna caburisa. Waxaanu rabnaa wax dimuquraadiya. Cabdiraxmaan hadduu ku guulaysto iyo hadduu Faysal ku guulaysto, kii yimaadaba dimuqraadiyad baanu ka rabnaa. Ma rabno anagu qof la wado oo aan waxna qaban karaynin. Dadkana Dhiigooda xalaashada qolyaha maalin walba tiifiyada taagana xukuumadda u shaqeeya, waxaan leeyahay war Ilaah baa wax idin siiyey intaad eeganaysaan beeroolka yar iyo masaariftaad meesha ka qaadanaysaan, war dadkiina dalkiinaba u tudha. Ciidamada booliska dee nimankii ugu horreeyaa hore uga hadlay, anugu dalka waan tago, ciidamada qaranka waan arkay. Ciidamada qaranka waa kuwaynu ku seexano, waanu jecellahay, waanu ku faannaa, laakiin waxaa cajiiba ciidamada qaranku inay shacabkoodii kala garan waayaan, iyagoo cid u adeegaya inay xabad nool nool la dhacaan. Waynagii daawane, waa ti la duubay. Waxaanu leenahay Muusow, dembigu cid kale ma saare, aduu ku saaran yahay. Intii wax fartay dadkii aad laysay adaa lagu haystaa qiyaamaha. Waxaa lagu baaqay qurbajoogta in la xidhxidhi doono. Anugu wiigan baaban isleeyahay dalkii tagtay, na xidh oo na dil haddaad doontid, lagaa aqbali maayo, nama caburin kartid. Sidaad barraanu ka diidnay, war diida qofkan waxba idiin qaban karin, reer hebelnimadiisa looma baahne tuura, kursiisu dhibo looma baahne diida. Intaasaan kaga baxay, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn waxaan tacsiid tiiraanle u dirayaa dadka masaakiinta ahee lagu laayay iyaga aan waxba geysan, xitaa qaarkood meela ka qurcayn oo iska fadhiyeen caryaamin ahaa ee guryahooda lagu doontay, iyadoo la taargadgaraynaya dad gaara oo lagu socdo oo aan la doonaynin dad mudaharaadii in wax laga celiyo. Taa tiiraanyada tacsidaasaan ka diraynaa. Inta dhaawacantayna Ilaahi subxaana wataala idiin booyo dhago. Inta haddaan dhaafo, madaxweynaha habeen hore waan daawaday khudbadiisa. Madaxweyne, adigoo cadhaysan oo dibnaha cunaya oo murugaysan baad soo fadhiisatay. Dadku waxay kaa filayeen oona kaa filaynay oo aad u xiisaynaynay. Madaxweynuhu waa kaasoo wixii dhacay ayuu ka garaabayaa, raaligelin buu bixinayaa, dadku isu keenayaa, wixii dhacay buu dadka ka abolojisaya, dadkii buu taxsi u dirayaa. Nasiib darro, meel aan loo fadhiyin oo cadaawadda kugu abuurtay oo ah maxaa xisbiga ninkaa loogu dhiibay mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaad meeshii la soo fadhiisatay. Waxaan kuu sheegaynaa madaxweyne, Xirsi haddaanu aad leedahay kan kumuu tabcin, midbuu kaa Kulmiyuu kusoo tabcay, waa loo xidhay, karti iyo xoole iyo maal wuxuu hayay wuu ku bixiyey, ayadoo oo sidii loo dhan yahay xusbigii ayaa xusbigii iyo dowladdii iyo xoolihii iyo codkiiba lagu wada dhiibay oo la yidhi maanta nasiib wax aan madaxweyne horeba u yeelanin ayaa maanta sidaa lagu wareejiyey. Waxayd inaad isweydiiso, ma ka abaal celisay wixii lagu dhiibtay adigu? Wixii laguu dhiibay, lagu soo tabcay, lagu dhiibay, ma ka abaal celisay? Haddiise wixii uu ku soo tabcay kaaga tegay adiga oo uu meel kale qabtay oo Ilaahay dad gob a siiyey oo madaxweyne mustaqbalka ah oo daacada uu siiyey oo nin abaalka guda uu siiyey, xaasid waxa u xun ninka qof kale wuxuu bixiyey ka xumaada, qofkaasaa xaasid u xun. Dee inaad ka xumaato oo tidhaahdo midhe waxaad sugaysa wadanna dee in lagugu daro guddoomiye, aad guddoomiye ka noqoto adigoo Kulmiye kaa guddoomiye, midhe wadanna waabaad sugaysayo, dee horta saasaaba imika u egtay. Marka madaxweyne, adigu abaalkii waa laga abaal wanaagsan yahay, waa laga islaamnimo wanaagsan yahay, waa laga dhaqan wanaagsan yahay. Nin aanad gaadhaynin oo la abuur ahayn baad doonaysaa inaad marmariso ceeb aan qabanaynin. Mudane madaxweynaha musharaxa ahee mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dee ummadduna way sheegaysaa, shimbiruhuna waa ka markhaati iskada bini aadamku. Marka madaxweyne, intaasaan idinkaaga tegayaa. Midna baaqa waxaan u dirayaa guurtida Somaliland baan u dirayaa. Innagu waxaynu ummadaha kaga duwanayn oo ku soo caanamaalay waxay ahayd marjac loo noqdo markay arrintu xanibantaa baynu lahaan jirray. Gole guurtida la yidhaahdo baynu lahaan jirray. Golahaasu eegaa xalili jiray arrinta markaa taagan. Hadda waxaad moodaa oo suuqa ku jirta in arrintoodii ay kabeen oo aanay qabanin. Waxaa suuqa laga leeyahay waar guurtidii Maxaaji Cabdiraxmaan Waraabay raacday, guurtidii Somaliland meeday, mowqifkoodii maanta meeye, halkii wax ka qaban jireen meeye? Waxaanu idiin sheegaynaa, baaqi idinku soo diraynaa oo idin xasuusinaynaa guurtiyey, maanta tani tii aad shaambadda ku dhufan jirteen maaha, way ka duwan tahay tan maanta. Waxa weeye kula tartami maayo oo waxaan kaa ridayaa sharcigaaga oo markaasaan anigu kororsanayaa oo intaan doono kororsanayaa oo ururo gacan ku rimisa baan soo saarayaa, laba urur oo yaryaroo masaakiina, markaasaan daryo gashanayaa. Maanta tani waa taata laysku hayaa, urura layskuma hayo, ururaa la furaya layskuma hayo, doorashada hore qaba laysku hayaa. Guurtiga waxaan leeyahay maanta laydinka aqbali maayo. Dee Muuse siduu doonaya inay yeeshaan, cadaalad baan idinka filaynaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim.
الحمد لله، الحمد لله الذي أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد، ثم الصلاة على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولا waxaan tacsi u dirayaa oo aan kelmad kooban ka onaya sidaa dadkii raggii horreeyay ka hadleen. Tacsi u dirayaa dhammaan dadkii dhibaatada ka soo gaadhay, dadkii ku geeriyooday mudaharaadkii salmiga ahaa ee Somaliland ka dhacay. In allaale intii ku dhimatay Ilaahay waxaanu weydiinay naxariis. Waa dad gacan ka xaqdarana dishay oo si abaabulan loo dilay, madaxweynuna mas-uul ka ahaa, mas-uuliyaddiisana madaxweynaha leh. Ciddii ku dhaawacantayna Ilaahay subxana wa taala ha u boqodhayo, waanu u ducaynana iyagana Ilahay subxana ha kiciyo. Kuwaa jeelasha ku jira ee uu halkaa ku xeeraystayna Allah idinka soo saaro. Waxaad moodaa taariikhdu inay soo celiso oo aad moodo 30kii sano mar bay nagu soo noqotaayo, dictator baad moodaa in nagu soo noqday. Siyaad Barre 30 sano baynu inu haystay, waa la dagaalamnay, dictator baynu ku noqday. Halkii aynu ka dagaalamnay iyo wixii laga dagaalamay maanta intiiba waxay Somaliland bay taallaa. Haddii cid dulmi lagu samaynayo, dulmiga badan ba ka dhaca maanta Somaliland. Dulmiguna reer ma aha, cidna ma aha. Siyaad Barre waxa lagu haysta dulmi reerna laguma haysan. Dulmi baa lagu haystay, eex baa lagu haystay, kala gudbin baa lagu haystay, dil abaabulan baa lagu haystay. Intiiba maanta waxaas madaxweynahan joogaa uu sameeyey. Dadka waa la hadlin baa lagu xidhaa, maxaad u hadashay baa jeelasha lagu guraa. Waxaa loo dilayaa maxaad u mudaharaadaysaa. Madaxweyne wuxuu doonaya dadka cabsi geliyo, ma cabsanayo dadku. Siyaad Barre laga cabsan waayey qof inta dil soo abaabulo. Waan ognahay madaxweyne isaga toos telefoonka toos uga dirayey, inamada isaga la hadlayey, shamaynayey, wax dilayey, toos buu telefoonka ugu hadlaa. Waxaan dhaqan lagu yaqaan madaxweynaha waxa weeyaan inuu cid kasta telefoonka u diro. Telefoonka isagaa kula hadlayay, isagaana mas-uuliyaddiisa leh, cid kale oo loo raacayaana ma jirto. Waxaan maqli jiray bahal ceelin ma daayo, nina caadama baajo. Horaa dilal badan oo hore uguna badbaado ugu jireen oo taariikho badan oo xuna madow baad lahayd, laakiin waxaas lahaa inuunbuu taariikhaha hore madow iska maydhi doonaayo. Maanta haddii Ilaahay madaxweyne ka dhigay inunbuu wax iska hagaajin doonaa. Laakiin waxaad hagaajisan mooye iska daaye, halkii laga soo bilaabay aad doonaysa dib ugu celiso. Ma waxbaa kuu dhinnaa 94kii aad doonaysa inaad qallayso maanta oo aan kuu dhammaan beriga ah? Haddii jirto wax kuu dhinaa noo sheeg, daar lagu dhammaystire. Ilaa waxaad maanta ku socotaa waa inaad waddanka dagaal ka riddo, dadka la kala qaybiso. Farshaxan waxaad ku tahay in kala qaybinta dadka iyo isku dirka farshaxan ku tahay, laakiin farshaxan kuma tihid inaad dimuqraadiyada soo taagto, inaad la tartanto dadka xisbiyada tartanto, inaad kasbato ummadda kasbato. Waxaad tilmaan dhowto 95 baa dadka soo baxeen. Haddii dadka 95 ku dhegeysanaya 95% oo ay guryaha joogayeen, maxaad ugu diidaysaa dadka inta shanta meelaha orordo? Maxaad marka dambe u leedahay waan laynaya wixii soo baxaa? Waan soo la soo baxayaa dadku, waddankana waanu imanayna, nimana xidhi kartid, waxna laguma samayn kartid. Wallaahi haddaan imanaya, bilaahi haddaan imanaya. Wax allaala waxaad ku samayn kartaa ma jirto. Kaagana joogi mayno, nagu cagajuulin lagaga baqi maayo taas. Askartana waxaan leeyahay, haddii askari xoog wax ku joogay, kuwii Siyaad Barre ku xoog badan ku joogay, dadkiina shacabkiina u tura. Ninka maanta sameeya dil sameeya, Ilaahayna wuu arkayaa, ummaddiisuna waa arkaysaa, Ilaahayna wuu kula xisaabtami doonaa. Wallaahi Muuse waxaan kaa amre baan kaa saaraynin, wallaahi hebel bay amre baan kaa saaraynin. Wallaahi Ilaahay qiyaam ku haystaa. Gacanku dhiig la tahay dilkaad geysatana maalinta qiyaamada lagu haystaa, carruurtaada iyo ubadkaagana wuu taallaa. Dadka nabadgelyadooda ilaaliya ladinku yidhi, ladima odhan u laaya laaya ladima odhan. Waxaan leedahay cidmada soo jeedinaynaa, ka daaya dadka rasaasta oo dadka rasaasta u qaadanina. Waxaan u sheegaynaa caalamka iyo dadka kaleba, waxaan u sheegaynaa ashkatooyin badan baanu kaaga samaynaa dhulkana. Weliba waxaan u qaybinaynaa ashkatooyin badan, United Nationkaan u diraynaa, dowladahan deeqda kusiyaan u diraynaa. Somaliland ha ku kalifina inaad gacan shisheeye gacanta u gelisaan oo aad keento Amazon keento oo aad keento kuwa Xamar fadhiisanka waaweyn leh. Haddaad ka dayn weydo nabadgelya dadka kusoo celin weydo, kusoo noqon weydo miiska wada hadallada, ood kusoo noqon weydo dimuqraadiyaddii, waxaa imanaysa nin walba in qorigiisa qaato, dabeedna la yimaado oo ay yimaadaan cid aan waxaan loo baahnayn yimaadaan, cid aan loo baahnayn inay ka talisaa imanaysaa, in Etoobiya kuu timaadaa imanaysaa, in Sankaaweyntaa joogta koonfur joogtaa kuu timaadaa kuu imanaysaa. Ma jirayso sidaan aad u waddaa wax. Waan dheeray hadalkii runtii.
Waxaan kusoo gebagabeynayaa shacbiga reer Somaliland, waan ugu hambalyaynayaa. Ma soo baxa, ha ka cabsanina, mudaharaadka wadaynaa, gudo iyo dibadda waa ka wada doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Sida raggii ugu horreeyayba ay soo sheegeen, waxaan tacsi tiiraanyo la wada diraynaa dhammaan ahaladii iyo qaraabadii iyo shacabkii xorta ahaa ee waxa weeyaan ay ku laayeen dadkii waxa weeyaan ilaalin lahaa, askartoodii, waxa weeyaan madaxweynahoodii iyo dowladoodii ay laysay. Aad iyo aad baan uga tiiraanyoonaynaa. Nabarku markuu shisheeye kaaga yimaado iyo markuu dadkaa kaaga yimaado way kala duwan yihiin. Aad iyo aad bay runtii noo damqaysaa dadka masaakiinta ah ee aan hubka sidan ee siidhiga sitay ee la laayay. Adduunka oo dhanna wuu la yaabay. Waa arkayseen saxaafadii caalamku siday uga qaylisay, siday u tabisay. Waxay ahayd waxashnimo, bahalnimo, dadqalnimay ahayd. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadka inuu waxa weeyaan u naxariisto. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa waalidiintoodii iyo walaalahoodii iyo qaraabadoodiiba inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Iyagana waxaan waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa inuu jannadii geeyo. Dad waxa weeyaan musaalimiina oo aan dhibaato wadin bay ahaayeen, sida waxa weeyaan Boorame, sida waxa weeyaan Berbera, sida waxa weeyaan Burco. Aanay waxa weeyaan dadku usoo wada baxeen unbay usoo baxayeen, laakiin target bay ahaayeen dadkanu. Dowladdaa ku tala gashay, waa lagu sii hanjabeeyey, waxaa la yidhi waa la laynayaa dadka, waana laga dhabeeyey. Waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, cumri weyn baad joogtaa oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiyey. Waxaan daawaday clip aad Madaxweyne Cigaal aad iyo aad ugu canaananayso oo aad leedahay ma 80 jir baa tahay, taladiima waxaad ku soo ururisay in caaqil ama suldaan idiin wada taliyo. Waxa weeyaan clipka inaad bal dib u daawato, madaxweyne, ayaan horta kugu baaqayaa. In allaale intii aad ku lahayd Cigaal adigay maanta ku fadhidaa, ummadda Somalilandna way og tahay. Madaxweyne, in badan baad waxa weeyaan sheegatay inaad dalkan usoo halgantay oo waxa weeyaan usoo gaajootay oo waxa weeyaan injiri kuu soo gashay, laakiin Carabtu waxay tidhaahdaa waxa weeyaan qofku waxa uu waxa weeyaan yaraantiisa wadi jiray ayuunba waxa weeyaan ku weynaadaa. Hadduu doono waxa weeyaan waxa la yidhaahdaa athar ama waxa weeyaan xikmad jirta weeyaan: man nashaa aw man shaba calaa shayin shaaba calayhi. Qofka wax ku barbaaraa wuu ku weynaadaa. Waman shaba calaa shayin maata calayhi, waman shaaba calaa shayin maata calayhi. Qofka wix ku ciraystaana wuu ku dhintaa. Madaxweyne, waxay na tusinaysaa wixii aad weligaa waday inay u xanuun ahayd, waayo waa wixii aad ku soo barbaartay, waa wixii aad ku ciraysatay. Waxaanan ognahay inaad ku dhimanayso, madaxweyne. Madaxweyne, waxaan kaaga waxa weeyaan martinahay inaadan Nigeria sidii waxa weeyaan ninkii aad la dagaalamaysay ee Siyaad Barre aadan ku dhiman, ee aad wadankaaga sidii madaxweynayaashii hore iyo waxa weeyaan Madaxweyne Cigaal waxa weeyaan iyo madaxweynayaashii hore ay nabad ku joogaan inaad ku joogtid baan kugu baaqaynaa. Madaxweyne, haddaad arrinta sidaa ku sii wado oo aad tidhaahdo afar qof oo madmadoobaaday baa dagaalamaya ee soo xidhxidha badhna laaya, madaxweyne, sidii waxa weeyaan Qadaafi adigoo le beyt beyt, daar daar, sanga sanga ayaad ku dhimanaysaa oo waxa weeyaan lagu soo qabanaya, dhigtana lagu soo qabanaya. Madaxweyne, Siyaad Barre, ninkii aad ogeyd ee Afrika ugu itaalka weynaa, isagoo waxa weeyaan diyaarad saaran ayuu sii hanjabayey. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay Ilaahaaga ka cabso, taariikhdaada hagaajiso. Haddii waxa weeyaan Ilaahay ku idmaayo cumrigaaga tegey ceeb ha ku sugootiin baan ku leenahay. Waxaan waxa weeyaan marti kaaganahay haddaan nahay shacabka Somaliland inaad waxa weeyaan wadanka cagta u dhigto. Wadankan waa dadkaagii, meel kama iman. Dadkan waxbay isu wada yihiin. Haddii ay xisbiyada yihiin reer kuma socdaan, ee waxa weeyaan xukunkaaga xun ayay ku socdaan oo ay doonayaan inay wadanka ka bedelaan. Dadka madaxa isu gelinina oo ha odhanina reer reer baa reer kusoo duulay, ha odhanina xaafad baa xaafad kusoo duushay. Hargeysa bartankeeda meel xaafad kasta waxa weeyaan waa laga mudaharaadiyey. Maanta waxaan arkayay wasiiro waaweyn iyo rag culculus oo wadanka magac iyo maamuus ku lahaa oo lahaa hal wadaa laga soo galay waxa weeyaan mudaharaadkii. Halka wado waa tii ay xukuumaddu tiri ka soo gala, waa tii xukuumaddu tiri xafiiskiina taga. Marka waxa weeyaan wadadii laga soo galay weeyaan, ee macnaheedu ma aha reer baa dagaalamaya. Dadka halkan isugu yimina reer ma aha, waxa weeyaan waa dad ay midaysay qadiyad, waa dad ay midaysay xisbinimo.
Wadanka xisbinimadii kusoo celi, madaxweyne, Ilaahaaga ka cabso. Maanta haddaad dhimato, wadanka rida ku jabta adaa lagu weydiinayaa. Iska daa 10-ka qof ee dhintay ee waxa weeyaan iminka qaar madaxa loo duubtay la laynayo iyo fawdada aad dadka gelisay. Iska daa waxa weeyaan lagu weydiiyay, rida jabta adaa lagu weydiinayaa. Mucaaradku ma laha mas-uuliyadda intaa leeg oo waxa weeyaan dadkuna umay dooran, shacabkuna kuma oga, kulamana xisaabtamayaan. Ilaahay iyo ummaddiisuna aday ku weydiinayaan, caqalan oo sharcana lagaa yeeli maayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dadkan isu wada yimi ee jooga London maanta, halkan aan isugu wada nimi iyagoo ah xusbiga Wadani ee Somaliland. Dhammaana reer Somaliland waa salaamaya. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa sugaan yar. Xalqigu maantuu gadooday, xalqigu maantuu gadooday, hilaadii eedhi eydhka Hargeysi maxay u gubatay? Gabiilayna holac u yeedha, huruusho Berbera u gaadhay, hubkuna shiikhuu u laayay habeen iyo maalin BM. Maxaa Burco loo hayaamay? Hilbaha kaaruhu u jiidha. Maxaa soo lagu hujuumay? Sanaagna hayay u haysay. Maxaan hawdkii u aadnay? Maxay maatada u haqaysay? Maxaa loo wada harraaday? Maxaa loo wada hogooday? Maxay hooyo u goblamaysay? Haweenku gambacad u qaaday, hablaha loo faraxumeeyey, halyaygii aan la aasin naftiisa muxuu u hurayey? Maxaa loo soo halgamayey? Maxaa loo soo halgamayey? Hujuumkan maxaa bilaabay? Hadeer iyo huunna Muuse, adiyo hebelkii kaleeto, habaarqabihii ku raacay, hareeraha shacabka eega. Waheen hadeer ka gubatay, hareeraha shacabka eega. Hogaankii waa adiga eh. Haddaad hadalkayga diiddo, mar dhow heeg baan ku geyno, mar dhow heeg baan ku geyno. Waxaadan haleelin huunno hal iyo ashahaadadeeda. Waxaan kaga gudbayaa halkaa. Muuse Biixi Cabdi khudbaddiisii ugu dambaysay wuxuu kaga hadlay Xirsi. Xirsi cuqaashiisi iyo tolkii baa kursiga ku saaray. Maxaad uga hinaastay inanka yar? Cuqaashiisi iyo tolkii baa ku saaray oo ku keenay oo sheegaan kula ahaa oo meel walba ku maray, naf iyo maale. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii dhintay ee reer Somaliland, dadkii dhaawacmay, dadkii dhibaatooday baan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu tacsiyeynaya. Aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay. Waxayaan qurbajoogta oo xidheen dalka. Qurbajoog iyo qolqolshoog waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay, nina looga biqi maayo. Maxaa Siyaad Barre loola dagaalamayey? Maxaa Siyaad Barre looga jeeday markii lala dagaalamayey? Xurriyad baa la doonayay, lama haysto. Ka daroo dibi dhal. Ma waxaa la doonayay in Siyaad Barre meesha laga kaxsado oo la qabsado? Saasay tahayba. Maxaa dadka loo caburinayaa? Ma afar nin baa meesha lahaa? Dadku miyuuna soo wada dhimanin? Waa kuwa mujaahidiintii dalka soo xoraysay. Annaga xabadihii nagu jiraan, horena waanu u sheegnay. Kumaa tahay Muusow? Kumaa tahay? Anugu kubraan ahay. Kumaa tahay? Maxaad u dhaawacmi weyde? Maxaad naafa u noqon weyde? Maxaad u ilbeeli weyde? Maxaad u lugbeeli weyde? Yaad u hanjabaysaa? Dadkaad u hanjabaysaa waayo? Dadka haddaad nabad aad keeni weydo oo aad iscasili weydo, godkaad ku jirtaa lagugu soo gelayaa. Annagoo dhammaan iyo annagoo dhammiijo isu kaa dhimaynaa, isu kaa dhinac taal. Dadkii loo hanjabi jiray meesha ma joogaan. Waxaan leeyahay reer Somaliland, inta ay leegyihiin dalkiinna aayahiisa ka taliya. Meel kasta dal iyo dabad ka mudaharaada. Meel kasta qofka adhiga la jooga waa inuu ku mudaharaadaa. Muuse Biixi baadiyaha kaga mudaharaada, meel walba kaga mudaharaada, eriboorku ku dega ka mudaharaada. Ma soo geli kara London iyo Ingiriiska. Dacwad baanu ka gudbinaynaa today. Na wada xidhxidh mooye na toogo. Annagaa mujaahidiina, annagaa halgameena, annagaa halgamaaye ah. Waxba ma qaadi kartid niyow. Wallaahi inay meesha kugu yaraan. Meesha waa lagu soo geliyay, yaa naxash lagaaga qaadin. Muuse Biixiyow, yaa naxash lagaaga qaadin. Waanu soo dagaal tagaynaa niyow, iska soo degi mayne. Hub baanu iibsanaynaa haddaad cadaaladda kusoo noqon weydo. Haddaad cadaaladda, Muuse, kusoo noqon weydo, waanu ishubaynaa. 3000 oo qori baan lacagtoodii hayaa. Haddii aad cadaaladda kusoo noqon weydo, haddii aad cadaalad kusoo noqon weydo, xabad baanu kaaga saaraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Marka ugu horeysa waxaan tacsi u dirayaa awlaaddii yaryarayd iyo inamadii yaryaraa Iyo hablihiiba ku geeriyooday mudaharaadkii salamiga ahaa iyagoon waxba geysan ee xasuuqa loo geystay ayaan tacsi u dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha boogadhayo, inta xidhanna waxaan leeyahay iska adkaysta, iska samra. Siyaad Barre ayaa digtaatorinimo waxba ku qaadi waayey iyo dubaabaad, waxaana dembigaa loo haystaa xukuumaddii soo dirtay. Booliska Somaliland waxa ay ammaankooda ay xil ku qaadeen inay ammaanka Somaliland iyo caruurta Somaliland sugaan, iyagiibaa haddana laayay. Xukuumadda soo dirtay waa xukuumaddii tidhi waanu u soo halganay waddankan oo jabhad baanu u soo noqonay. Lagaa siisan maayo adigoo yidhi jabhad baan u soo noqday oo waan u soo dagaalamay inaad haddana tii Siyaad Barre sameeyey mid ka daran samayso, cidina kaa yeeli mayso. 1982 waxaan xasuustaa secondary-ga Burco markaanu dhiganaynay ayaanu soo banaanbaxnay maalin. Waxaan u soo banaanbaxnay, waxaanu ka dagaalamaynay, aanu ka banaanbaxaynay waxay ahayd dowladdii markaa taagneyd ee Siyaad Barre iyo cadaalad daradii ay ku haysay gobolada waqooyi. Nin sarkaala intana la ururiyey, nin sarkaala ayaa qaylinayay oo lahaa ardayda xabadda, xabadna laguma ridin. Maantana kuwii yidhi waan usoo halganay ayaa u soo diray oo yidhi ku laaya. Waa wax aada looga tiiraayoodo. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan hooyooyinkii ubadkaa dhalay aan waxba geysan iyagoo calamaan iyo boodhar sita. Waxaan kaloo aada uga sii naxay oon aada uga sii tiiraayooday ninka dhaawacan ee calanka Somaliland kor u haya ee lagu duldilay. Kii loo soo halgamay waa kaa maanta. Lagaa siisan maayo, mudaharaadkuna joogsan maayo. Target buuna ahaa xabadani, target bay ahayd, dad baana la target gareynayay, laakiin la joojin maayo. Mudaharaadkuna wuu soconayaa, haddaadan midh ka reebeen wuu soconayaa, la joojin maayo. Intaasaan ku soo gabagabeynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan idiin salaamayaa. Waxaan tacsi ballaadhan u dirayaa dadkii ku dhintay, intii ku dhaawacantay iyo inta xidhan iyo inta eedaadsanba imaka gaajadu hayso, haraadku hayo, kuwii la gubay bacadlayaashoodii. Dhammaan waxaba tacsi baan u dirayaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa 20 jir Mudug jooga ilaahay uma xil qareen. Marka ninka la idhaahdo Muuse Biixi iyo wasiiradiisa iyo janaanadiisa ilaahay uma xil qarin, meeshanna way is wada garanaysaa. Marka waxaan leeyahay, war wax iskula hadha, nimo waaweyn baa tihin oo 90 jiraa tihin, wax iskula hadha, dalka iyo dadkana ka xishooda. SNM-na de waxaan u malaynayaa wax kale la dhex joogteen ee mujaahidiin ka mid aan ahayne, mujaahidiintii runta ahayd qaar baa halkan fadhiya. Marka anigu waxaan idinkula talinayaa wax iskula hadha oo xishooda oo dadka biniaadankaa dhaxal xumaha uga tegina oo caruurtiina ha uga tegina oo dalka ha uga tegina. Aad iyo aad baan u tacsadeynayaa dhammaan dadkii ku dhintay, inta xidhan, intii dhaawacantay. Mudaharaadkana waxaan rajeynayaa inuu sii socdo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, rag iyo dumarba. Halkan waxaynu isugu nimi in aynu shucuurteenna ku caddayno ama ku cabiro wixii dhacay Khamiistii. Waxaan tacsiyeedinayaa dadkii dhibaatadu gaadhay ee dadkooda la laayay, sida arxandarrada ah loo laayay baanu halkan ka tacsideynayaa, iyo kuwa dhaawaca iyo kuwa xidhan ee jeelasha ka buuxa. Waa wax aad iyo aad loola yaabo. Anigoo markii hore, markii anugu hore waxaan aad iyo aad isugu ciilkaambiyi jiray ama aan uga muraar dilcada tii 92-kii, tii 92-kii ayaan aad iyo aad uga muraar dilaacay. Markaasaan haddana aad uga muraar dilaacay tii 94-kii. Waxaasoo dhan waxaaba ka dartay wata maanta. Qofku wax uu ku talagalay iyo waxaanu ku talagelin baa jira. Tan waa lagu talagalay, waa laynoo sheegay in la laayo dadka, inana inaynu cabiro Arrinteenna iyo xusbinimadeenna iyo xaqeenna inaynu cabiro ayaa dadkan u soo baxay. Raggii dee maganaysaa ku talagalay inuu wax laayana dee waa laayey. Waxaa aad iyo aad aan ula yaabay, waxaa dhici jirtay in Burco marka 96, 86-kii iyo 84-kii iyo 85-kii iyo in dadka halkaa lagaga dhufan jiray bahal la yidhahda xa oo la odhan jiray kunka keen, oo la yidhaahdo haddaad seexatana waa lacag, haddii aad socotona waa lacag. Waxaan maanta rushadii aan hayaa dadkii la qabqabtay inta baabuur lagu daabulay in Koodbuur la geeyey. Koodbuur markii la geeyey in la yidhi nin walbaba lacag keen, warkaa aniga igaybi, aniga intaa igaybi, aniga intaa igaybi, aniga intaa igaybi, oo ay dhacday oo lacagtii la kala tirsaday oo la sii daayey qayb ka mid ah. Waxa weeye waa xaqiiq weeyaan, warkoo dhan waan hayaa. Afweyne kama dhicin dee, taasoo Afweyne kama dhicin. Midaynu filaynayna maba ahayn, midaynu filaynay may ahayn. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka, bilayska, ay jeesha iyo booliska, waray dadkaa ka dhalateen. Ninowna geed lagaama soo diirin, cidlana lagaama soo qaadina, waxaa tahay qof ummadda ka soo dhex baxay. Kuwa wax laynaya, kuwa aan waxba laynayn waa jiraan. Rag badan oo aan waxba laynayn oo waxaa aan shaqo ku lahayn waa jiraan. Ragga taargetka laga soo dhigay ee la yidhi waa inaad sidaa yeeshaa, ee weliba qoryaha gaarka asita qiiqa dadka kaga ilmaysiiya, iyo haddii ilaa weyneydmo qaybtaa dadka lagu damdamiyo oo dhan marka la laynayo, dad gaara baa sita oo hebel iyo hebel aanu garanayno. Dadkuna way iswada yaqaan, waa la isu imanayaa, ciduunbaa hadhi, waa la xisaabtamayaa. Waxaan leeyahay war hoy, dad baa ka dhalateen, ummad baa ka dhalateen, ummaddaasaa ka dhalateen aad laynaysaan. Wax iskula hadh oo waxa weeye nin walowba feker oo aqoontaada iyo caqligaaga ka feker. Taas waa taa. Ta kale waxa weeye, hadda ninka mas-uulka ah ee ciidanka xukumow, dee amarka lagu siiyo iyo amarka aad bixinayso markuu isku mid noqdo ee aad yacni magaranaysaa ey xaqdarrada aad samaynayso lagugu xukumo ee la yidhahdo waa inaad taa fulisaa, war hadda waxaa kaa dambeeya god madow baa kaa dambeeya, aakhiraa kaa dambaysa. Ubad baad leedahay, oori baad leedahay, reer baad leedahay, ehel baad leedahay. Waxaasoo dhani waxaad u dhigaysaa godob baad u dhigaysaa. Hadhow marka la xisaabtamo godob baad u dhigaysaa. Odhan maysid reer hebel baan ahaa iyo fulaan, reer hebella meel masha ma taallo. Macaarad iyo maxaafid weeyi, maaha reer hebel. Taasuna waa taa. Ta kale, bini aadmiga Ilaahay abuurtay, qofka wax dila ama wuu qirtaa ama waa la dhaariyaa, oo kitaabka Ilahay baa lagu dhaariyaa marka markhaati loo waayo. Markhaati madoon bay ahayd in xukuumaddu ay amar bixisadoo tiri laaya. Maantana waxaa la leeyahay mucaaradkaa qaba dadkaa waxaa laala wixii meeshaa ka dhacay waa labaan islahayn. Waan leeyahay waxbaa hadal la sii yidhaahdaa oo la sii badiyaa ma taallo meesha. Leg ninkii u kariya baydi shaaliisha doqooneedee lidgab iyo abaalxumana waa la uu gooniya, ayuu yidhi inuu Nuur Fadal. Muuse taasuu ku dambeeyey. Taa abaalkii loo galay, codkii loo galay, toliimadii loo galay, mujaahidnimadii loo galay, tixgelintii loo galay, tartan la'aantii aan cidila tartamina loo galay, Muuse taasuu ka dambaysiiyey. Waa abaal, taasaa abaalkii. Cabdiraxmaanna wuxuu ka dambaysiiyey ninkii la soo halgamay isagaan madaxweyne noqon oo aan waxba helin inuu guddoomiyihii xisbiga ku wareejiyo. Muusena maanta ka inaadsan yahay. Muuntana maanta Kelmaddii uu yidhaahdaaba uu yahay Xirsi maxaad loogu dhiib? War ma adigu ma waxaad leedahay Waddani miyaad ka tirsan tahay? Ma Waddani baad tahay mise Waddani baad dekada doonaysaa, dee xilka doonaysaa? Waxaan leeyahay hadalku waxba yaanu ila sii badanine. Muusow, nin weyn baad tahay oo cimri baad joogtahay oo 80 jir baad tahay, ubad baad leedahay, ooriyaad leedahay, nin baad tahay weyn, madaxweynaad tahay, alqalbiyad lagu doontay. Waar isdaba qabo, wixii dhacay way dhexeen, waxaad samaysayna waad samaysay. Ninka ragee wuxuun ku laaban yihiin wuu isdaba qabtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiintan xisbiga Wadani ee ku nool waddanka Ingiriiska ee soo abaabulay munaasabadan lagaga hadlayo dhibaatooyinkii iyo waxyeelooyinkii ka dhacay waddanka Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad, sidaynu wada ognahay, waxaa dalkeenii ka dhacay dhibaato weyn oo dhimasho iyo dhaawac iyo xadhigba keenay. Waxaanaan ugu horreyn tacsi u diraynaa dadkii halkaa ku geeriyooday in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, waalidiintoodii iyo dhammaan dadka reer Somalilandna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyey iyo caa'iladoodii. Intii ku dhaawacmatayna in Ilaahay boogadhayo oo caafimaad siiyo. Inta jeelka ku xidhanna way iska soo bixi doonaan haddii Alla idhaaho. Waxaa wax laga xumaadaa aan maanta ubadkeennii dalkan difaaci lahaa ee ahaa ubixii soo korayey in uu qarankeennu laayo oo rasaasu isticmaalo. Weliba waxaa ka sii daran inay yidhaahaan iyaga gadaraa. Diinta marka laga hadlayo, diinteenna waxa la isku dila iyo waxa aan dilka keenin way kala cadyihin. Qof aad dhagax ku tuurtay dee wax ma dilo, laakiin qofkaad xabad ku riday dee dil baad ugu tala gashay, ee aad u dhowday, ee aad afsaar kaga dhigtay, ee aan qorisan aan hubaysnayn. Marka hore masalada dee waxay naga filan qof faramaran oo dhagax isticmaalay markuu damqaday iyo qof xabad u isticmaalay inay kala duwan yihiin, oo dilka ciddii geysatay halkaa caddaan ka tahay. Waxaad arkaysaa askar aad moodayso inay dagaal ku jiraan oo shiishaya wax oo lowga dhigaya oo joog hoose dee rasaasta u ridaya, ila marka xataa uu qofku qoriga kor u hayo iyo markuu rasaas hayo, taasi waa caddaan. Waxaana dee ayaan darra ah in mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsane ay haddana idhaahaan almarxuum qaldaan, iyagaaba qaldanaa. Taasina waa wax lala yaabo. Waxaa ka sii darayd madaxweynaha. Madaxweynayaashan dee Yurub baa joogtaan iyo caalamkeenu joognaama, markay dhibaato ka hadlayaan waa aragtaa siday dadka u address gareeyaan iyo siday u hadlaan. Madaxweynihii khudbadiisii dhibaatadii intuu ka booday oo malaa 2 daqiiqiyo 3 daqiiqo kaga hadlayay nabadgelyadii, ayuu wuxuu xoogga saaray uun maxay ahayd guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waad arkaysa waxa miisaanka uu saaray waxay ahayd guddoomiyaha, loomana baahnayn oo priorityna may ahayn, waxa dalka yaallay ee dhimashada iyo dhaawacana may ahayn. Waxaan ku qoslay, waxa lagu qoslaa kaamid iyadoon maalin qoslaba ahayn. Wuxuu yidhi dadkii xisbigan lahaaba cadhaysan, dadkii dacabka geliyeyba cadhaysan. Waar ma cadhaysna, adaa cadhaysan Muusow, oo wallaahi waa ku dhaaraynaa. Dadka xisbiga, xisbiyada waxa loo samaystay dadka reer Somaliland, qaranka ha loo ama gobol ama region ha loo kala cod badnaado, laakiin qarankaa loo samaystay. Sababihii uu guddoomiye ku buuxinayay ninkaasi wuu buuxiyey. Bal adigu waxaad qiyaastaa xilligaad xisbiga guddoomiye ka noqotay intaad ku jirtay, waad noogu timi Kulmiye, iyo markaad guddoomiye maalintaanu kuugu qoray aynu Burco joognay 2008 ee aad tidhi ii qora in laygu wareejiyay Axmed Siilaanyo hadduu madaxweyne noqdo, 2008 bay ahayd. 2003 akhirkiisiina xisbiga waad iga yimi, 4 sannadood iyo wax yar baad ku jirta xisbiga. Marka guddoomiyaha haddana 2016 buu kusoo biiray, koo ilaa kilo jira 5 sano isagaaba dee xilli ku dheer waqti uu effort geliyo, 5 sano iyo dheeraad buu geliyey oo uu ku jiray xisbiga Waddani uu ka mid ahaa. Adiguna intaasaad ku jirtay. Nin horaa ka dhawaajiye, bakhaylnimaduna waa la yidhi markaad waxaaga waa kala jaadi, markaad bakhaylku kau darin waa markaad waxa kale la bixiyo ku hinaasta. Khudbaddii maanta tii laga sugayay may ahayn, dadkaagii oo dhintay may ahayn, waxaagu yay noqon ku jiqsiidii berigii hore. Iminka dee madaxweynaad tahay, miyaa lagugu dhaartaa sidii aad berigii hore wax ugu jiqsiin jirtay? Dee maanta adaa isku jiqsiinaya markaad madaxweyne tahay. Waxaad kaloo kaa khaldan inaad maanta xalka qofka keeni kara tahay. Weli waxaad dad ka sugaysaa inuu qof shicibi xal keenaa baad ka sugaysaa, in dad gaari xal keenaa baad ka sugaysaa. War xalkuna adigu kugu xidhan yahay, dalkana u tudh. Waxaa lagu haystaana anigu waxaan xasuustaa adigoo leh Axmed Siilaanyo yaa loo kordhinin oo abaaro ba'ani jiraan.
Oo Wadani leeya, war ma aynu waqti ku daro dadkeennan maanta ka codayn kari mayne. Shalay bay ahayd. Yuusuf Shaacir baa sheegayo shalay tala wareysanaya, waa dhegeysanaysa. Markaad adigu doonaysana yaan saacad lagu darin, markaan ku fadhiistana without reason diiwaangelino iyo abaare iyo baa wax lagu kordhiya lagu kordhiyo, caqliga ma gasho. Aniyo caqli keeno, ku soo noqo talada hagaagsan, sharcigana ku soo noqo. Khilaafkana sida loo abuuro waa taqaanaa, sida loo xaliyana balbaro. Adigaa maanta midida daabkeeda haye. Wadogtii intii aynu xisbiga Kulmiye aanu ahayn, maalin maanaan fadhiisan khilaafkana aduun baa waday. Rabadaanadaan u daraan jiray, 10-ka dambe aan u daraan jiray ood khilaafka wadi jirta. War maanta adaa madaxweynaha, 10-ka la cibaadaysan jiro, wallaahi ayaamaha laytalkhadarka shir baanu ku jiri jirnay adiga kugu saabsanaa. War maanta dalkii adaa madaxweynaha u hay, kani wuu ka sii weynaanaya ile maanta xisbiba baanu hayno, waa dalkii oo dhane. Nervous baad adiguna qaaday, waan kuoga. Waxaad leedahay waxa may dhicinoo eriyadaadiina wax lagugu xidhay ilaa madaxtooyada waddadii way xidhantay, cidhiidhiga iyo dadka wax ka dhacay waa dalkiisa. Intaa adigaa sixi karaa oo dad isugu yeeri karaa. Dalka dhibaato lama doonayo, ubaxeennaasi inuu barbaaro oo wax barto ayay doonaynaa. Cid dhibaato la jecelina ma jirto. Xisbiga mucaaridka iyo Wadani iyo axsaabta mucaaridkiina dal nabad qaba bay doonayaan inay xukumaan, laakiin marka uu kii dee meesha haystay burburinayo loo taakeli maayo. Arrinkaa ka waatoobo, bal caqliga isugu noqo, dadka wax garanayana la tasho, ciilqabna dee ha noqonin, carada iska daa. Aad iyo aad baa mahadsantay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Marka hore waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dadkii ku shahiiday, waa shahiide, mudaharaadkii ka dhacay gobolada Somaliland. Intii ku dhimatay waxaan le Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacmatana Ilaahay nabar gardarro ha uga dhigo, hana shaafiyo, caafimaad sareecan ayaan Ilaahay uga baryaya. Wacyiga dalku maraayo maanta nina kama qarsoona inay meel adag uu marayo. Marka laga sheekeeyo taariikhihii lasoo maray, waxaan u malaynayaa inaanu ka duwanayn maanta 1982gii, waqtigii dhallinyaradu ka dhiidhiday oppressionkii amaba cadaadiskii markii xukuumaddii markaa jirta ay dhallinyarada iyo dadka ku haysay. Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu maanta isagaa midida daabkeeda haya, waxaanoo qasana isagaa dhinaca ay u dhaafto haba yaraatee ma jirto, isagay ka godaa. Maanta si walba waa loogu badiyey, si walba waa loogu samray, halkaana waa halkuu jeclaa inay gaadho. Laakiin anuu markaan imika u fiirsaday waxaan ogaaday madaxweynuhuba khudbadiisii u dambeysay markaan dhegaystay cudurka hayaa ee ugu weyniba inuu yahay Xirsi. Wuxuu ummadda intaa leeg, ummadda khasaaraha intaa leeg dalka u soo gaadhsiiyey, xanuunka hayaaba wuxuu noqday Xirsi. Insha Allah waxaan rajaynayaa Xirsi inaynu ka daweyn doono oo aynu ka cuudin doono madaxweynaha ayaan insha Allah rajaynaya hadday intaasun tahay. Mar hadday maanta ka soo baxday oo caddaatay, insha Allah taana waxaan rajaynaya inaynu ka daweyn doono. Laakiin waxaan leenahay adduunka ma taariikh xun ha kaga tegin, wax badan oo taariikh xuna way ku qorantahay ilaa maalintii mudaharaadku dhacay, marka ilaa maalintaas iyo wixii ka horreeyeyba taariikhdan anigu hayo way ku qorantahay. Toobad xumaha kaga tegin, intaasu khasaare inoogu fulan. 7 qof baa inaga dhintay mudaharaadka aynaan ka maarmin, boqolaalna waa dhaawac. Intaasu inagu filan ayaan leeyahay. Muddada adigaa daabkeeda haya. Waxa maanta aynu u baahanay waxa weeyaan inaad ku soo noqotid, caqligaagu shaqeeyo, ood ku soo noqotid, ood garatid mas-uuliyadda ku saaran, inaad ku soo noqotid ayaan insha Allah rajaynaynaa, ayaan rajaynayaa. Maanta dalku halku marayana ma aha meel loo dulqaadan karo. Ragga ku dhinac fadhiya uu ka mid yahay mujaahidiinta talada, mujaahid ina Kaahine saaxiibka tihiin oo adeerkay oon aada isugu dhoweyna, waxaan leeyahay Madaxweynuhu hadduu garaad yeelan waaye, hadduu garasho yeelan waaye, waxaan rajaynayay inaad adigu noqon lahayd kii qaban lahaa, laakiin waxaa la mooday inaad ka horraysid. Aad baynu isugu dhoweyn reer ahaan, laakiin maanta waxaan booskaaga ku bedelanayaa Mujaahid Doolaal oo halkan hortayda fadhiya ayaan booskaaga ku bedelanayaa. Waayo wixii mujaahidnimaad sheegan jirteen waxaa muuqata inaan iyo wixii aad sheegateen oo ahaa inaad dalkan usoo halganteen. Hortiinana waan ka iri, waan idinku iri, ka daaya dalka cagajuglayntan aad ugu cagajuglaynaysaan. Mujaahid baanu nahay, waanu soo halganay, rag badan oo soo halgamay baa maanta beerka dhulka ku hayoon hadlin. Marka waxaa laakiin soo baxday inaydan daacad u soo halgamin, waayo laxjeclo ayaa dalkan ayaad muujin lahaydeen aad u qabtaan. Marka la eego taariikhdan soo marmarnay, madaxweyne kastaba maalin adag ayuu laxjeclo dalka darteed uu hayo uu kaga tanaasulay ahaan uu markaa lahaa. Aynu ka soo bilowno Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistay. Xukuumaddiisu halkii la gaadhsiiyey ama halkii ay gaadhay waynu la soconnaa. Haddana wuxuu wax walba kaga tanaasulay, dee wuxuu arkayay wuxuu dalka u soo maray, laxajeclo darteed ayuu dalka ayuu kursigii uga degay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isagoon haddana SNM ahayn, haddana maalmo adag baa soo maray. Haddana maalmaha adag tanaasul badan buu samayn jiray, waayo wuxuu garanayay mas-uuliyadda saarnayd. Siraanyo 80 cod buu kaga tegay, haddana iyadoo ku adag oo adigu maalmaha shaaniga tuurayso ay ahayd maalmihii ku adkaa, ayuu haddana tanaasulay, uu kaaga tanaasulay kursigii. Marka waxaa muuqata inaydan u soo dagaalamin, daacad u soo dagaalamin, waayo waxaad ka muuqata laxjecla daro aad dalkan maanta ku haysaan. Hadduu dumana idinkaa dumiyey, idinkana yeeli mayno inuu dalku ku dumo farihiinna. Laakiin weli waanu idin leenahay, dalkan u tudha, dadka u tudha, wixii ummaddanu xaq u leedahay doonaysana duudsiga ka daaya, indha adeedka ka daaya, beentanaad maalin walba soo malluuqaysaan oo leedihiin Xamar baa hebel ka yimi, Xamar baa guuta ka timi. Filmadaas way dhammaadeen, fahma, way dhammaadeen. Weli waxaad taagantihiin 1980skii iyo 1970skii. Maanta 2022kii baa la maraya. Jiilka cusubi wax walba way ka dheragsan yihiin, isbeddel bay rabaan, mustaqbal bay rabaan. Kiinii haddaad soo laasateen kaayagaa ku ciyaarina, haddii kale ballantu wax weeyaan inaanu idinka yeelin. Wabilaahi tawaafiiq.